Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada cayaaraha iyo wararka ugu dambeeyay kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ay ku jiraan cayaaraha maalinka la ciyaaray, akhbaaraadkii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaartooga min Messi, Mo Salah iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, idinkuna noocimado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin asxaabtahay. Bal kamaldaarigii baan eegi doonaa. Runtii waa toddobaad ciyaareed oo weyn oo maanta iyo beri lagu faysteyn doono ciyaaraha kubadda cagta Yurub, gaar ahaan kuwa Premier League oo derbiga weyn uu maalinta beri jira. Laakiin maanta qudheeda waa la isku dhegi karaa beri si lamid ah. Toddobaadka waxaa laga yaabaa kooxo waaweyn inay kufaan. Ma sahlana toddobaadka, kulmo shub ayaa jira ya oo la isku adkeyn karo. Hadda Chelsea iyo Sheffield oo kale caawa 6da maqrib bay jiraan. Min Man City iyo Crystal Palace 6da maqrib bay jiraan caawa. Waa uun 6da maqrib ciyaaraha dhacaya Ingiriiska, labadaas kuwa xilli. Halka Barcelona caawa Valencia ay la ciyaari doonto 11ka habeenimo. Talyaaniga waxaa caawa ugu madax fiiqan Napolitanka iyo Cagliari baa ugu madax fiiqan. Jarmalka Dortmund ilaa iyo min waxaa ku iyaga ugu madax fiiqan caawo. Waa ka hogaamiyaashii Frank, hogaamiyaashii Leverkusen ee uu watay Alonso iyo min Munchen waa biri ciyaarheeda. Francisco Beijing kuma jirto. Marka waa ka guud ahaan cayaaraha baa la ciyaaraya. Marka Manchester City iyo Chelsea oo maqribka soo galaya, City still waxaa ka maqnaanaya ciyaartoogooda Haaland oo shaki weyn ku jira kadib ciyaarihii ugu dambeeyay ninkan uu seegay dhaawac cagta ah. Marka inkastoo Man City haddii ku dadaalayaan xaalkiisa, waxay rajeynayaan inuu u raaci doono koob kooxaha adduunka oo isbuuca dambe, waa isbuucan ay Man City aadi doonto. Marka horyaalka ciyaaraan halkaa bay aadi doonaan kolley. Marka Doku still uu maqnaanaya, Grealish baa ciyaari doona still, halka Crystal Palace goolhayeed cusub uu ciyaari doono maadaama koodii kale uu ka dhaawacmay ciyaartii lasoo dhaafay Liverpool. Still kooxda waxaa ka maqnaanaya Jordan Ayew ganaaxan iyo Odsonne Edouard iyo Jefferson Lerma, labadaa nin baa ka maqnaanaya runtii. Marka waa ciyaar adag. Man City laba jeer bay guuldaro kasoo gaartay Crystal Palace 16kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Labadaa jeer ay Crystal Palace Man City garaacaysana, Man City waxaa la garaacay oo lagu garaacay gurigeeda, iyadoo xataa Pep Guardiola uu xilka tababarnimo uu hayo. Muddadaas Man City 11 bay badisay, saddex bareejaa la galay, laba jeerna Guardiola oo City wata ayaa homekooda lagu garaacay iyo Etihad. Marka Crystal Palace waxay ka mid tahay kooxaha mashaqada ku ah Man City ay ka mid tahay, waa sida Tottenham oo kale ya. Marka inkastoo maalmood Man City ay badisay, haddana Man City baryahan ciyaartii la yaqaanay ee lagu garanayay goolfafardhiskii awooddii banaanka taalay muuqatay ma jirto. Hadda maalmood goola looga hormaray, nasiib bay kulahaa inay laba ku bedelaan waqti gudahooda ay ku helaan. Laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa City baan ka hadlaynaa, Manchester City Championska Europe baan ka hadlaynaa. Xaalad fiican oo ay ciyaaruhu ayaantan ku kala tuuri karaan kuma jiraan. Weliba nimankan la yihahdo Eagleska, waa Crystal Palace, laba jeer bay kusoo badeen Etihad shantii ciyaarood ay booqdeen halkaas yaa mujid ah. Marka waxa weeyaan weliba xataa City goolasheedu inta badan kulamada ay Crystal Palace la ciyaari City goolashu inay goorara keenaan ku dhib weeyaan. Markaad fiiriso goolashii ugu dambeeyey ee Man City ay ka dhalisaa Crystal Palace, qaybta labaad bay imaanayeen oo Man City goolasheeda qaybta labaad bay keenayeen. Marka oo bilaa Haaland, marka Man City oo bilaa Haaland, ilmahaas madax adag, ilmahaas waxay kamid yihiin ilmaha ugu madax adag ay kamid yihiin ee Premier League jooga. Man City-na dhiba. Marka kufoo kale ma idin yaallo, kufow kale idinma yaallo. Waa kufnay dambe dad isku dhahdiin Premier League iska siiya Liverpool iyo Arsenal, kufow dambeleed kama maqli kara ayaantan xitaa. Waa ka waliba Man City waa unbeaten 28 ciyaar lasoo dhaafay tartamooda dhan ay gurigooda ku ciyaareen. Waxaa guuldaro ugu dambeysay Brentford November 2022 gurigooda ugu dambeysay runtii. Midda kale, City in cayaar isku xiga gurigoodu ay barbara ku galaan homekoodu labadii ciyaar lasoo dhaafay baa la arkay. Saddex ciyaar isku xiga in Man City gurigeeda marka baraajo ku gasho kulan horyaala oo waxaan ku dhicin Man City tan iyo 2016dii. Marka iska jira baraajo ayaantan guriga ku batay homeke. Midda kale, Pep Guardiola tiimkiisu ayaa iminku baxaya toddoba ciyaarood tartamadoo dhan oo ay xataa shabaqooda ilaashaneen, goolkooda qasba waa la gaara. Waliba 14 gool baa laga dhaliyay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Man City ay shabaqooda ilaashan leedahay. Yacni difaacooda ayaantan galab galab waa shabaqooda gool laga soo bixiyaa mooyaan. Ayaantani toddoba ciyaar lasoo dhaafay hashac lama dhihin City oo clean sheet sameynaysa, shabaqeeda ilaashanaysa. Taasna waa taa. Midda kale, Rodri baa ciyaaraya, waa ninkay ku tiirsan yihiin.
Waa Man City ninkay unbeaten ku tahay markuu u ciyaarayo 44-tii ciyaar lasoo dhaafay. Waxaa guuldaro ugu dambeysay Rodri oo Man City u ciyaaraya ya Spurs February ciyaartay la ciyaarayeen, 34 bay badiyeen isagoo u ciyaarayo, 10 bay bareejo galeen, hal jeer baa laga badiyay isagoo ciyaaraya, waana tii Tottenham ee February hore weeyaan. Grealish ayaa maanta isku dayay markii ugu horeysay inuu kab weyn gishto, kab weyn inuu gishto. Wuxuu rabaa inuu markii ugu horeysay taariikhda Premier League saddex ciyaar isku xigta uu gool ka dhaliyo buu doonay. Runtii caydaa laga badiyey. Soo falanqeyaashu waxay yidhahdeen wuxuu ku tooran yahay malaha, gool ma ku dhalinayo, goolna ma ku caawinayo, ciyaartooyna intuu gambis ku agmaro ma ka ordi karo. Macnaha muxuu maxaad ku tooran tahay baa la yidhi. Ninkii horta waa la caayay, cayda malaha ka tambadisay. Labadii ciyaar soo marka shabaq uu gaaray, saddex ciyaar Premier League weligii shabaq ma gaarin oo marka waan sugnaa hadduu maanta gaari doono. War xaaladuhu Man City waa kaa. Pep Guardiola baana ka hadlay suuqa City ee January. Wuxuu leeyahay hadda kolley yaa waqti xaadirkan buu leeyahay maskaxdayda kuma jirto inaan suuqa geli doono ciyaartoy hadda aan arkayo oon qaadanayo, ilaa hadda wax maskaxdayda kuma jiro. Laakiin waxay ku xiran yihiin wax hadday naga tagaan buu kolba marka waa fiirin doonaa wuri, laakiin hadda maskaxdeeda wax kusoo dhacsan ma lahan oo hadda aan suuqaas ka arkayo wax ashba ma arka weeyaa. Macnaa ciyaartoy ayaantaan asho fiican buu la heli karo ma hayo, war ma arki doonaa wuri haddii ciyaartoy naga tagaan kolba waa inaan kuwa keenaa wuri. Marka waa ka Pep Guardiola sidoo kale wuxuu ka hadlay dadka dhahaya Man City money, lacag baa u badisa, lacag ba heerkan ku gaareen Kambalowa iyo Kanowa wuri ya dadaa dhaha wuri. Macnaha ya waxaan aaminsanahay wule runtii ya waxaan sameynay inaan ku samey, waxaan sameynay ahayn waxaan caadi ahayn inaan sanadka hore soo dhaaf koobkii ku daldalanay. Wuxuu leeyahay tiimyada aaminsan inay easy yihiin in Man City lacag ay koob ku qaadi karto, iyagu way lacag way haystaane, maxay ugu qaadi waayeen macnaha haddii lacag wax ay shaqayn karto, tiimyo badana lacag haysto, suuqaan lacag badan ku fafardhi yuri, may qaadaan koob buuri macnaha saana ugu qaadnay may u qaadaan. Marka wuxuu ninkan leeyahay yaa ma ahan uri guulaha Man City ay gaartay inay ku gaartay keliya money ma ahan uri, waanu shaqaysana uri. In badana maanta jawaan lacag suuqa ku bixiso ma intaan qaadaan buuri oo ninku gar buu la yimaaday ninka waa ka. Laakiin City iminka hoostaa laga soo galay xalay Tottenham inay soo badiso waxay ka dhigan tahay Tottenham ciyaartu waxay hadda adkaanaysaa, waxay iska dhigan tahay iminka iyo Man City waa isku dhibco. Marka waa sababta aan idin leeyahay reer Man City kufow ma idin yaalo, kufow kale oo aad kuftaan waxaa la sii weynaa xitaa kaalintii afraad aa la weynaa oo waxaa la qusli doonaa oo la yaabi doonaa warma nimankii la lahaa horyaalkii shanaad, horyaalkii afraad xiriir bay qaadayaan, maaba kaalin shanaad jooga ama kaalin lixaad jooga, ceeb marnaaci noqon doontaa. Ilmaha iska kala tuura Crystal Palace, ilma madax adag waa ugu shub hal gool, celceliya cabaar ugu dara u saddexeeya, ilmahaas la yeeli karaa. Laakiin laclac iska dhigo meelaha warwareego ebereer ku haya maalinta idin dili lahayn ilmahaas waa kaa. Intuu Guardiola joogay laba jeer Etihad kusoo badiyeen, Tottenham isku dhibcaatihiin. Marka yaan leedu ka yaabin niman dhan oo lahaa afar kab oo isku xiga horyaal ay gashan rabaan oo cali waraabi joogta yaan la arkin. Weliba Richarlison baa kacsan iminkoo markii ugu horeysay tan iyo May 2022 ciyaar isku xiga gool dhalinaya waliba yaa. Marka Richarlison wuxuu hadda xataa haystaa Premier League sikan gool ka badan min Gabriel Jesus, min Marcus Rashford, min Luis Diaz. Galab galabkan cisbitaal Leyle oo mooyaane waa fiican yahay. Hadda raggaas sanadkan uu ka gool badan yahay isagoo. Marka waa kaa waliba. Laakiin nimanka uu ninkan Postecoglou wato, Postecoglou waxa weeyaan bilaa discipline weeyaan. Waxay xalay qaateen Rosia afaraad bay qaateen seasonkan. Wuxuu ku tilmaamay Neville in kuwan waxa ay sameynayaan waxyaabo stupidnimo ah inay sameynayaan runtii. Kadib Bissouma inuu red card toos qaatay ka dhigan tahay saddexda ciyaar soo aad inuu maqnaanayo. Marka wuxuu leeyahay yaa wuxuu aaminsan yahay in Tottenham ay dhibco lumin doonto haddii saan kusii socdaan oo ciyaartooygooda ka maqnaanayaan. Wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin kooxda hadda ugu disciplineka liita Premier League buu ku tilmaamayayo. Marka waa ka Chelsea baa soo hartay. Chelsea inuu caawa ciyaaraysaa, goolhayada cusub baa ciyaaraya ee Petrovic, maadaama goolhayoodii kale uu dhaawacan yahay. Sidoo kale Reece James uu dhaawacan yahay, jawaan kale Ugochukwu iyo kuwo kale xataa ay maqan yihiin. Waxaasoo dhan dhaawacan. Chelsea imika waxay isku bedeshay baa leeyahay runtii Hospital FC, kooxdii cisbitaalka la jijiiftay, cisbitaalka le mar ma ciyaaraanba. Hebelaa maqan, Kambeloa maqan, Fofana ma joogo, Reece James dan waa dhalaabtay, goolhayo waa ku darsoomi, Ugochukwu xataa ma hayno, Laviga xataa wili waa maqan yahay. Laakiin wuxuu isku dayi karaa maanta inay safaan ninkii Nkunku ah markii ugu horeysay, laga yaabo in bedel lagu keeno iyo in hore kasoo galaba. Marka waxa weeyaan maadaama goolhayuu maqnaanayo, Kayari baa goolka gali doona maanta. Marka stilka horeele xataa uu maqnaanaya, waa sababta lagu leeyahay Hospital FC kooxda inay tahay. Waayahay, Chelsea waxay badisay shan kamid a toddobadii ciyaar soo Premier League ay Sheffield la ciyaareen runtii.
Waliba sidoo kale Chelsea waxay dooneysaa in ciyaaro isku xiga Premier League ay gurigooda ku badiyaan markii ugu horeysay tan iyo Agosto ilaa October sanadkii hore ugu dambeysay. Chelsea hasho in la yiraahdo gurigeeda leeyaa in ciyaaro isku xiga ay ku badin karaan xataa ayaantan lama arkin. Waxaan ka hadlaynaa mataqaanaa October ilaa Agosto sanadkii horaan ka hadlaynaa macnaa ya waa ka. Waliba Pochettino tiimkiisu waxaa laga badiyey sanadka inta lagu guda jiro 22 ciyaar baa laga badiyey, 47 ciyaar ay ciyaareen sanadda 2003. Waa guuldaradii ugu badneyd Chelsea ku dhacday sanad tan iyo 93-dii. Waliba Pochettino isagu laakiin wuxuu ka adeegaya baa leeyahay kooxaha heerka hoose kasoo dalcay sida kuwa noocan oo kale. Wuxuu ka badiyey Premier League 36 jeer, 42 ciyaar uu ka hor yimaaday. Xataa dhacdhaco Sterling 19 gool ayuu ka dhaliyey 18-kii ciyaar rasoo Premier League ka hor yimaaday kooxaha heerka hoose kasoo dalcay. 15-na wuu ka dhaliyay runtii, afarna wuu ku wacay. Ilmahaas asaga waa ku baashaalaa dhacdhaco ilmahan hawshiisa waa lagu yiri maanta oo kale. Warnimayahow arrimuhu waa kaa. Barca qudheedu caawa ay ciyaaraysaa, Girona kasoo badisay iyo ilmo kalaa kasoo badiyey. Xavi iminku pressure baa saaran, inkastuu Xavi leeyahay runtii xiriirka maamada maamulka isku roonay, laakiin waxaa leeyahay Xavi Valencia caawa guuldaro kasoo gaarto yaa weyla weeyaan, bacdiisa banaanka loo dhigayaa, waa la saarayaa. Inkastoo xataa sidoo kale Xavi mataqaana wuxuu leeyahay sida beryahan tacsiina ii taala camal baa aniga messageyo waxaa laysoo diraa micnaha ganuunac iyo guryan iyo murug laysoo sida inuu aabahay dhintay hooyaday dhintay baa mooday wuri toddobaadkan. Ya isbuuc dhaweed aniga kooxda waxaan usoo saaruuri Champions League usoo saaruuri, wax ii hambaleeyey mala ya Atletican garaacay, haddana maanta zero taa leeyahay micnaha still ku kalsoon war tiimkay waxayna qabsan karaan, laakiin ninka pressure baa saaran. Ya waa in ay hogaan guluhu kusoo laabtaan baa leeyahay. Hadda La Liga Girona iyo raggii kala ka sareeyay Madrid, Barcelona laakiin way ka badinaysay Valencia shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Waliba kulankan waa kulan gooleed, shabaq waa la iska gaaraya, waa la iska dhalinaya. Maxaa yeelay lixdii ciyaar ugu dambeeyay labadan tiim ay ciyaareen 20 gool baa la iska leeyahay runtii. Waliba Barcelona waa guul la'aan saddex ka mid ah shantii ciyaar ugu dambeeyay. Marka waan sugnaa maanta waa ka arrimaha ugu waaweyn kamaldaariga. Waxaa beri la eegaya Man United iyo Liverpool oo ciyaaraya. Marka waa kulan la wada sugayo, dad badan balaayay saadinayaan. Manchester United waxay leeyihiin toddoba kale, toddoba kale ayaa laga dhalinaya. Qaar baa dhahaya, qaar waxay leeyihiin Bruno ma jiro niyo Bruno ma isgedi karo. Aniga dadkaas ka mid ah, aniga waxaan taaganahay toddobadan iyada meel macnaha fiiri Manchester Liverpool hadda Brentford haddii la ciyaarayso, yaa dhihi kara maanta Liverpool todoba ka dhali karta Brentford? Yaa dhihi kara Brighton Liverpool todoba ka dhali kartaa? Say ay dhehaysi Manchester todoba ay ka dhali kartaa? Bini aadamka mar waa u qaban kartaa, micnaha waa u toosi kartaa, laakiin wuxuu waa team weyn. Xataa haddaad leedahay Manchester dhowr ciyaartoy ka maqan, yaa kuwa hadda Manchester hadda lagu ciyaari doono isbuucan, xataa markaad fiiriso kuwa maqan iska daa, kuwa ciyaari doona ma waxay ka liitaan Brentford oo aan yeeli karin Liverpool inay todoba ka dhaliso, mise Aston Villa ma yeeli karaan? Marka waxa weeyaan qofku mar bay marada ka dhacdaa, laakiin mar kasta toddoba lea idinka toddoba le macnaha ma easy miya? Haddaad yidhahdiin toddobaadkana toddoba laga dhalin bes, aniga ilmaha wiilasha Soomaalida ee Manchester Tiger waa kala fasaxa, soco beeraha fashtan leh, dukaankiina gada, waxbarta, ha iswareerinan leh. Laakiin mise i dhihi kartin aniga mar kasta toddoba leh, macnaha wax suurtagal ma ah. Waa la iska kaftami karaa ogaa, laakiin toddoba meel ma taaltaalo. Xataa haddii Manchester intaas ciyaaryahan ka maqan yihiin, xataa may toddoba macquul maaha. Jurgen Klopp baa midaas yiri. Jurgen wuxuu yiri mataqaanaa xaaladda iminku ku sugan tahay Manchester buu yiri aniga ma jeclaysanay buu yiri, macnaha inay xaalad noocan oo kale Manchester iga hor timaado iyadoo Champions League laga soo reebay, iyadoo la caynaayo, inay iga hor timaado yiri ma jeclaysanay yiri macnaha. Laakiin wiilashu wuxuu ugu baaqay inay is adkeeyaan. Wuxuu yiri jooga, nimanku waa caraysayin buu yiri, waa libaax lasoo taataabtay, iska jir yiri macnaha. Mida kale wuxuu yiri Jurgen Klopp haddiiba maanta ay jirto koox toddoba dhalin karta, Manchester baa dhalinaysa, Liverpool baa toddoba laga dhalinaya yiri macnaha. Saasuu yiri Klopp. Klopp wuxuu yiri ani xaaladda Manchester hadda igu imaanayso ma jeclaysanaa yiri macnaha. Haddiiba ay jirto maanta toddoba cid ku badin karta, maar sidii hore toddoba aan ku badin yiri, hadday maanta cid ku badinayso yiri, kuwii markaas toddoba looga badiyey baa maanta ku badin kara yiri macnaha. Kuwii markaas badiyey ma malaynayo yiri macnaha in markaas ka dhici karto. Toddobadaas dhacday yiri macnaha waa wax ku dhacay yiri, wax aan la filayn bay ahayd buu yiri macnaha. Marka toddobo yaa hadday maanta cid ku badinayso beri ku badinayso yiri macnaha, tiimkii looga badiy unbaa ku badi kara mooyaane kii ku badi mar kasta ma u taaltaalo, toddoba meel ma taaltaalo yiri macnaha. Hay hana wareerino yiri macnaha. Marka idinka marka waa aniga xataa waad iga xanaajinaysaanbe haddaad toddoba idhahdeen beri aniga ilmaha Soomaaliyeed waa kala wiilasha Soomaaliyeed waa kala fasaxa. Kamaldaarigan iska dhaaf baan leeyahay aniga, shaar cadaysta, mustaqbal samaysta, magaalkiina gala anaa dhaha, laakiin ma dhihi kartin toddoba meelahay taaltaallaa mar kasta, hana waalina. Calaa ayi xaal marka waxa weeyaan ciyaarta ka hor marka Gary Neville iyo Jamie Carragher Oo Manchester iyo Liverpool kala ciyaari jiray baa waxay ciyaareen ciyaarta shiishka ciyaaray, waxaana laga badiyey Neville baa laga badiyey. Waxaa leeyahay beri stillna oo Liverpool Neville oo Manchester baa laga badiyay. Waxaa leeyahay Jamie bacdo Liverpool, waxaa leeyahay Brina waa kaa. Weliba Jamie wuxuu u muuqdaa inuu ku maadsanayo toddobadii gool nimankan sanadkii hore ka dhaliyeen, ayuu weli ugu maadsanaya kuwa ka. Laakiin Jordan wuxuu leeyahay ma jirto wiilasheediiyow, nimanku waana weerixi karaan, yaa iska jira libaax qoyay bisad hamoodina buu leeyahay runtii waa kaa. Midda kale, falanqeeyaashu xataa waxay leeyihiin annada 7-0 kalaa waa waxaan suurtagal, unlikely way leeyihiin runtii. Waa waxaanan macnaha markaan aan suurtagal ahayn weeyaan, macnaha laga yaabin weeyaan. 7 kale iyo eber ay leeyihiin waa waxaan macquul ahayn, laakiin still Liverpool way ka badin doontaa bay leeyihiin Manchester, laakiin 7 macquul maana leeyihiin runtii. Waliba waxay falanqeeyaashay leeyihiin Liverpool still meel kasta way kaga fiican tahay Man United. Midda kale waxaa leeyahay haddii buu jiro hal Manchester ciyaartooy ka tirsan oo Liverpool boos ka heli lahaa, waa un hal ciyaartooy, hal Manchester unbaa Liverpool boos ka heli karaa. Waxaa leeyahay waa Bruno Fernandes bes, inta kale jaaba jaabi waa leeyahay runtii. Hal ciyaartooy oo Manchester ka tirsan oo Liverpool boos ka heli kara ma jirtaa leeyahay runtii, taasna waa taa. Midda kale, falanqeeyaashu gaar ahaan Barry Paul Merson wuxuu leeyahay cadaalad daraa Premier League taalla. Wuxuu leeyahay Maxamed Saalax waa ciyaartooy laaciba laakiin aan la buunbuunin. Waxaa jira ciyaartooy loo yaqaano underrated oo aan la buunbuunin, halka waxaa jira kuwa kale oo la buunbuuniyo maala yacni zerana waa xabad ay hayaan ma laha. Marka waxa weeyaan underratedku waxa weeyaan rag buunbuunintii ay u qalmeen aan la siin. Hadda ninkan waa ninka Afrikaan kaliya taariikhda Premier League 150 gool gaaray, waa ninka keliya Liverpool, shanta Liverpool ka mid ah taariikhda ee 200 gool gaaray weeyaan runtii. Ninkan waa ninka tan iyo 2007-dii, isaga iyo Lewandowski iyo kuwo kale, waa ragga banooni 200 oo gool ka dhali weeyaan runtii. Ya ninkan marka waxa weeyaan taariikhda imika wuxuu ka mid yahay 10-ka nin Premier League ugu gool xataa wuu ka mid yahay. Haddana saas taa wax sheeg sheegaya mala. Liverpool wuxuu ka soo afjaray 30 sano horyaal la'aana, wax sheeg sheegaya mala. Haddana Liverpool Champions League buu la qaaday, wax tilmaamaya mala. Marka ninkan waxa uu ka mid yahay ciyaartooga laacibiinta laakiin hoos loo dhigo. Waxaa qaba midaas Paul Merson. Wuxuu leeyahay qof walba wuxuu ku leeyahay, uu leeyahay Bukayo Saka waa mid kamid a ciyaartooyga garbaha ugu fiican dunida lagu leeyahay micnaha. War wuxuu leeyahay asagoo maanta ka ciyaara positionka Maxamed Saalax uu ka ciyaaro kale uu ka ciyaaro, haddana wuxuu leeyahay uma dhow, leeyahay Bukayo Saka kabta Maxamed Saalax buu micnaha. Markaasaa Bukayo Saka, Bukayo alagu leeyahay, Bukayo alagu leeyahay micnaha. Kuwa waxay ku faanaan Grealish alagu leeyahay micnaha, aba Grealish. Hadda fiiri, Maxamed Saalax alaga aamusan yahay, acmamada lagu tuuroni ka war banooniga cadaalad dariisa fiiri, Grealish lagu dhahaa, Antony lagu dhahaa, sida dhaha xataa mataqaanaa waa nin Arsenalista waa micnaa. Ya alagu leeyahay Bukayo alagu leeyahay micnaha, Maxamedkiina marshiyo wuri micnaha, cadaalad darrada banooniga ka jirto micnaha. Marka wax weeyaan waa ka waxaasoo kale madaxa warniyo ninkii Messi ahaa. War saaka sawirkan baan arkaya, war ninku ma birqaad buu noqday? Ya odaga gym buu bilaabay. Wuxuu isleeyahay odagu macnaha ayaantan waa socotay, birta ku kabuu isleeyahay arrinta. Ya berigu Messi macnaha almiinto u baahnayn baa jirtay. Messi almiinta mar u baahnayn baa jirtay oo Messi garoonka soo gala baro banu shaqo qabsana. Waa dadka Ilaahay xirfada siiyaan, tababar iyo almiinta iyo bir in la qaaday iyo ororod iyo buur la koraya ba u baahnayn weeyaan. Waa xirfad dabiici Ilaahay siiyaan. Laakiin hadda wuxuu isleeyahay odagu waa socotaa ayaantan, waa duqoweysa, ilmoolo waad noqotay, birta ku kab. Waa ka gabadhiisa sawiraysa odagu inay la yaaban tahay baryaha inuu birqaad noqday, xabadkiisii ballaartay. Ya odagu marka day off ma jirtaa le, maalin kastaas uu biraha u garaacaya. Wuxuu soo diyaarinaya MLS-kiisa kan. Xataa Suarez saaxiibkiisa ayaa la filaya inuu kula soo biri doono halkan. Wuxuu sheegay waa suurtagal wiirana mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican dunida, maya, the best player in the world, ciyaartoy ugu fiican dunida aan ka garab ciyaaro saaxiibkay waan jeclaysanaya wuri. Mar kale waan arki doona maalmaha soo aadan buu yiri wixii dhaca. Neymar ka tagistiisa biish buu ka hadlay. Wuxuu yiri mataqaanaa Neymar, wuxuu yiri berigii hore dad baa waxay dhahayeen Messi, Neymar, Suarez ma ka garab ciyaari karaan. So Neymar iyo Bishi, Neymar iyo Messi iyo Mbappe way guuldareysteen isfahankoodu. Wuxuu yiri berigeynii isma fahmayaan baa Allaha wuri macnaha Messi iyo Neymar iyo Suarez, balse wuxuu yiri anigu waxaan in group ya aan selfish ahayn oo yacni isla weyneyn oo keliya muhiimadooda ahayd in kooxda ay guuleysato. Waa farxi jiru markuu Neymar gool dhaliyo, Messina gool dhaliyo. Marmarka qaar goorada ay helaan iyaga anay isiin jireen free-kicka si aan golden bootka ama goolinta ugu guuleysto. Marka wuxuu yidhi anagu waxaan ahayn buri dad wada shaqayn weyni ka dhexaysa baan ahayn buri, micnaha dad iskuurkuuro guryamo maanu ahayn buri, micnaha goolasha isku diida. Waa sababta ragga biishii wada guuleysa waaye. Waa arrin nabadgelya saaxiibayaal.